Waniyo waxaad ka hadlayso waa fahmayaa iyo meeshaad ka socoto.
Xuquuqdooda waa inay helaan. Nobody maro kale ma jiro inadan.
Inaadeer askar weeye Darwiish Hawdow. Waxa weeye waa sax. Maamulka SSC Khaatumo wixii awoodiisa ah iyo wuxuu waxa weeye hayo iyo wuxuu heli karo, waa sax inuu waxa weeye jiid kasta oo maanta furan iyo mid furmi doontaba in uu haddii Eebbe idankeeda leeyahay wixii difaaceena ah uu waxa weeye ka qayb qaato. Haddii aynu ka aragno waa laga yaabaa in khalad dhacay, laakiin xataa haddaynu ka aragno khalad waxa weeye si technicala u dhacay, gaabis, waaba ereyga keliya ee maanta aynu ku dhaliili karno oo aynan ka aamusayn oo aynu sheegayno, oo xataa haddaynu wax dareenno aynu odhanayno oo maamulka waxa weeye guntiga ku dhegano odhanayno: "Maamulow, waxaayo waxaasaad naga khaladay." Wixii kale ee siyaasadahee ee waxa weeye magacaabisahee ee wixii kaleba annaga wax naga galay male. Hadduu 25 qof oo waxa weeye hadduu doono hooyo wada dhashay magacaabayo, waxaas innaga qofkii ku qabsadaa waa qof stupid ah oo edab daran oo khaldan maamulka cusub. Laakiin qofkii maamulka ku qabsada waxa weeye oo dhahaa waxa weeye difaacii meel heble maamulku waa ka gaabiye, waa gar, waana gar, waana gar. Xataa ma aha wax lala tago bareefad, xataa wax lala tago maaha.
Su'aal baan ku weydiinayaa. Barnaamij ma dhegeysanaysid?
Inaa kole cabaar waa kula joogay haa.
Qabiil Dhulbahantaana soo hadal qaadaya, qabiil Hartiimada marna maga maqashay?
Maya, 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 maya. Wax qabiil ah soo hadal qaaday.
Anaa idiin siiyo, wiilka miyigaana joogaa wasiir kuma leh Khaatumo, xildhibaanna kuma leh. Anaa xildhibaan iyo wasiir ba u ah. Xaqiisa haddii la siin waayo, Dhulbaanta u kala tegaya.
Wareedhe Cabdicasiis, may maqlaysa? Kool baa iga soo galeen Arwendhabeele ku yar socda mise cid baa iga horeysa?
Siida, siida Dhabeelo haddaa rabtid.
Dadku si
Qof
Iga horeeya horta aniga. Miyaa laga horeeya?
Waa laga reebo dumarowkaadi inaad horta barikaadi Cornel Yusuf Dirrow, sii daa inaad.
Darwiishow.
Sii daa.
Waradha ninka la dhaho Darwiishow. Inaad argacaliye waxa weeye inaad argacaliye horta intiinan haddeer halkan wada saaran oo dhan, waxa weeye inaad argacaliye horta raalli ahaada. Haddaan inaad argacaliye wax khaldan oo khalada oo aad dib u aragtaana, dee inaad arkinan hayo wax dhibaataa male, ma garat? Inaad argacaliyow horta arrimahan qabiilka iyo aad ka hadlaysaan.
Inaadeer, qabiil lagama hadlin, Yuusuf.
Ilmaha rayaalow, waxa weeye arrimaha qabiilkii naga daaya.
Inaadeer, qabiil lagama Yuusufow, qabiil lagama hadlin adeer. Waxaan ku uri wiilka jooga meyga saanadiisa inuu helo xaq ma u leeyahay? Yes or no, waa intaa.
Inaad argacaliyo dhegeyso.
Wiilashani lama socdaan barnaamijkan malaynaya.
Maya, inaad argacaliyo waan ka yar maqnaa. Inaad argacaliyo khadkaan ka maqnaa, khad ma haysto. Darwiish Hawd baa og, anigu khad ma haysto, khadka waa ka maqnahay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa wiilka jooga Maygaagle sideedoo kale atanadu ka maqan tahay hadduuna bilaa khadka ahay baan u hadlayaa, inaad argacaliyo u hadlayaa. Waxaan idiin sheegayaa Wiilka jooga Maygaagle, inaad argacaliyo waxaan kuu sheegayaa, ninka la Darwiish oo adaan kula hadlayaa.
Anaa hadlaya waa county, sii daa inaadeer.
Inaad argacaliyow waxaan kuu sheegayaa, ninka la Darwiishow, ninka jooga Meygaagle ama jooga meesha la yidhaahdo Sarinta ama jooga meesha la yidhaahdo Maskax Boqole, isku mid baan nahay kulligeen. Mana nihin isku mid oo waxa weeye adna inaan maxaabiis soo qabtaad rabtaayo aan maxaabiis soo ururiyo, adna inaad waxa weeye aadan Inaga
Maxaabiista soo qabanaya. Yusuf, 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 kamad kugu darsanaya. Wallaahi ninka Dhulbaantay arkaya maxaabiis qabanaya ee soo kaxaynaya haddaan arko, wallaahi bilaahi tallaahi gudaheyna isdilaya. Wallaahi soo kumaan dhaaran, wallaahi soo kumaan dhaaran.
Wallaahi soo kuma dharan. Ninka aan arkay Dhulbahantaa intuu maxaabiis soo qabto badbaadinaya gudahena isdilina.
Aad iyo aad. Inaad argaali dhegeyso ninka la Darwiishow, isku mabda baynu nahay, waxa weeye isku mowqif baynu nahay. Nin kastaana inaad argacliye waxa weeye mowqifka iyo tan fikradda iyo tan goonida inoo ah ninka la dhaho Darwiishow, adaa og, innaga isla og tan goonida inoo ah ee mabda'na.
Haye. Qodob ka hadal Yuusuf weynaad qodob ka hadal.
Waradha waa lagaa soo horeeyay sugu dhow dumeerana.
Okay, kadi.
Inaan maanta oo dhan calaajinna hadalka 3 daqiiqo ku soo
Doodimeerow Doodimeerow, Buuhoodle iyo Xamdi baa kaa horreysay kaadi. Buuhoodle, Buuhoodle sidaa.
Horta Darwiishow, inaan gacal aad aad baan kuu salaamay marka koowaad. Inaaro horta saad ka hadashay horta waa arrin dhaba, waa yes, raggaas waa leeyihiin meesha jooga, arrinta aad baan kugu raacsanahay. Waxyaalo badan ma garatay qarsoon oo aad og tahay iyada laftigeed waa jiraan. Darwiishow, aad baan kugu taageersanahay inaad gacaliye qaabkaad uga hadlaysid, ma garatay, ku socon ku leeyahay niyo hawshu adkaatay niyo sidii hore ka duwantay.
Inaadeer
Darwiishka buu hadla soo qaba inaad
Yuusuf Dirirow, inaadeer qodha xerada waan ku siiyey hadalka, balboynta kusoo gebagabay inaadeer, rag baa ku sugaya iyo hablee. Koraal Dirirow.
Darwiishow, anigu waxaan kaga baxayaa dadkan u daynayaa, inaku hadhow aynu hadalna, hadhow isoo wac.
Waay inaad rumaystaa.
Inaad ninka la dhaho Darwiishkadow.
Ah.
Inaad arag caliyo horta ninka la yidhaahdo Darwiishka Buuhoodle soo qabo, waxa samaysaayoo kale inaad arag caliyow horta waxa weeye
Aniga nin baa igu sugaa nin Dhulbahantaa intuu halkaa soo fulo qabiligala hadli karaa ma jirto. Wiilka meygagala jooga saanadiisa ha helo, waxaan ahayn kama hadlaya anugu.
Inaad waa sixaan mid kuusii raaciyo, haddaynu maamulkeenna dhaliilanno iyo haddaynu wax u tilmaanno iyo haddaynu dhahno waraynu waxaa maamulkeenni waxaasu saa yidhi ama waxaasu inoo qabanaya ama waxaasu inoo qaban waaye ama halkaa waxa geeyo ama Meygaagle waxa geeyo ama Buqdharkayn waxa geeyo, war qabiil ma aha, war qabiil ma aha e maamulkeennaynu dhaliilanaynaaye horta qabiilkan aynu la soo boodinay.
Dhulbahanta dowladnimadu qalad ka fahmay, qalad Darwiishow.
No, dowladnimadii waa kharibnay aynu walaa.
Haddii aan maamulkii la hadlaba dad baa soo boodaya. Maamulka ma qabiil baa?
No, Dowladnimadii inaan kharibin, maamulkeenna waynu dhaliilanaynaa, waana la dhaliili doonaa, waana la maagi doonaa, waxna waa la odhan doonaa. Haddeer lama xataa waa la mucaaradi doonaa, qaar soo socdaa mucaaradi doonaa, laakiin haddeer waxaynu ka hadlaynaa war dhulkeenna difaaciisii halkaasu ka yar jilicsan yahay, halkaa saanad ha la geeyo, war halkaa ciidan ha la geeyo, halkaa gurmadku waa ka yar yahay, halkaa waxa weeye saas waa point fiican weeye, aad iyo aad, aad iyo aad.
Garaad, waradha halkaa ma ka qaadaa, garaad?
Haa, sii daa.
Iidaya imaadareyaalow, iidaya, anaa ka qaadaya. Anoo Darwiishka buu hadlaa ku hadlaya afka Nugaal iyo Hawdba Dhulbahanta ACC anaa ku hadlaya, dhegeysta hadalkan. Hadalkuma hadduu muli yahay laba lagama dhigo.
Wanaan horta dhegeyso Darwiishka Buuhoodlow.
Maya.
Dhulbahantaan ba waan hay magaca Dhulbahantaan ku hadlaya.
Isku mid Isku mid baynu nahay, isku mid baynu nahay, haa, isku mid baynu nahay.
Waxaad ka hadashaa wiilka miyiga la jooga xuquuqdiisa maleeya yaa sornow Dhulbaanto wada nahay.
Yes, haa, yes, ka Nugaal jooga iyo ka Mayaga la jooga iyo ka jooga Fiqi Furiye iyo ka jooga Cergaabo iyo ka Buuhood la jooga iyo ka Xadhana jooga iyo ka Mayaga la jooga, intuba waa sanlaydeer.
Waa intaa aniga Dhulbaantanimada dee laabtaa igu garaacan dee anaa Dhulbaantee.
Miyaa kuu diiday?
Dee bees haddaba dee ku soco.
In adeer, isku mid baynu nahay, dalka iyo difaaciisu mid baynu ka nahay, mid xaquuq leh, mid saanad u baahan, mid inuu dalka tago u baahan, isku mid baynu ka nahay. Difaaca dalka iyo dadka Dhulbahante iyo SSC waa mid, hadduu mid yahayna laba lagama dhigo. Halka in loo dhinto, in loo dhaawacmo, in lixda lixaadba loo waayo. Anigu 11 bilood baan difaaca dalka ku jiray, waan ku garaadsaday iyadoo la haysto gobolka Sool ama Nugaal, Buuhoodana iyadoo lasoo weerarayna. Maalintan xabad rigay waxay ahayd, ninkii garanaya garanaya, ama xabad iigu horreysa aan galo maalintii Kalshaale iyo Meegale dagaal ka dhici jiray, ninkii garanaya garanaya. Ilmaha kale waa Xabashi, waa Deeq Darajo, waad weydiin kartaa.
Yaasiin Gufe ma garanaysaa waa odhan kartaa. Dhulbahantana waa isu kaymid, difaaca dalkuna waa isu kaymid. Inaan u dhintana diyaar baan u ahay, waanaan u taaganahay. Nugaali iyo Hawdna waa isu kaymid. Halkaas dagaalka iyo saaradaas iyo dhibaato iyo dheefteedaba Dhulbahanta mid aynu iskaga ahaano. Anigu qabiil iyo waxa iyo maamul dhaliilaya, maamulkayga iyo dhaliishiisu waa marka aan dalkayga xor u noqday, guri Isaaq aan gubo cagta la dhaco oo igu sokayso Caynaba iyo labida Gaatama. Wax kaloo hadalka kale iga furan ma jiro adeer, hadalkana waa ka baxa.
Ah, Waradhe.
Haa, qabo. Aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin daraawiishta meesha ku jirta. Kulligiin waxaan u malaynaya inaad wada daraawiish tihiin. Horta Yaasiin Gufa si gooni inaad kuu salaamayaa. Horta inaad waxaan u malayaa bointigan laga hadlayaa waxay tahay ragga ka dagaalamaya Boqdharkayn iyo ragga Migaagla ka dagaalamaya isku xaquuq ma yihiin inay dowladda xaquuqdooda ka wada helaan? Haa, way yihiin. Yes, taas annaga.
Ku soconaya wax fahmay adaa jira, hablaha fahmay bointiga.
Waxaan markaa waxay tahay sugin adeer marka
Ku soconaya. Abal muud gala dee inaad Yusuf ku soconaya.
Ma lay maqlaa?
Ah.
Haa, marka bointiga kaasaa u fahmay. Kaas hadday tahay waxa weeyaan waa isku mid wiilasha Buqdharkayn ka dagaalamaya waa kuwa Migaagla ka dagaalamaya oo kale. Waxa weeye inay isku xaquuq noqdaan iyo inay isku gurmad noqdaan iyo inay isku naf noqdaan baa loo baahan yahay. Haye, waxaana soo weeraray ma ciidan ma dad beel ah oo ma reer baana soo weeraray mise kii Buqdharkayn lagula dagaalamayay baana soo weeraray? Kana soo weeraray ee Migaag la soo weeraray ee hawdka Buhood la soo weeraray waa kii Buqdharkayn lagala dagaalamayey. Ma aha mid meesha ka dhashay, waa argagixisadii guunka ahayd ee halka ka dagaalamaysay. Marka ma aha in loo qaato kaasna in loo qaato inuu Ukraine iyo Jarmal maxaan dhahaa isweerareen, bahalkeer isweerareen. Kana in loo qaato ma aha inay laba reer isweerareen isdagaalayaan. Laba reer isma dagaalayaan. Argagixisadii guunkahayd baa halkan ka dagaalamaysa. Hal qolka ku jira ay wacaya warukaadii balaan ka baxay. Marka
Inaad ereer ku wacay inaad ertay bal hadalkaaga soo dhamaystir inaad dad baa ku wacaya.
Inaad my point waxa weeyaan, inaad my point waxa weeyaan, raggu waa isku mid labadaba in xaqooda ay helaan. Maygaagle anaaba tabayaba shalayto wixii ka dhacay isnaa feer feer muuhayn feer ha noqdo. Waana ka baxay, waana isku xaquuq raggu ee xaquuqdooda ha wada helaan. Reer Buuhoodlaana ka tabayaaba cid kaleba intaan la gaadhin. Asalaamu calaykum.
Baasta inaad xamdiye.
Ilaa halkaasaa ka qaad. Waradhe dumeer anaa ka soo horreeyay garaade.
Inaad korneel ku jir baa inaad dumeer baa ka horreyn inaad.
Xaggana goorme Darwiisha wuxuu horyaa u salaama horta. Niyo horta calankaa malaha Puntland baa ii saarno. Dee dadka meesha joogaa waxay moodayaan calanka Khaatimiyo kii Puntland baa ii wada saaran. Malaha waxay moodayaan inaan nin Majartana aanu mayihin, nin Dhulbahantaa baan ahay. Markaasaa loo ogaado. Hadhow yaan la dhihin meeshan cid kalaa tubaraacday iyo bahalkii.
Reerkii odhan jiray beeraad baana soo weerarayay odhan hadhow. Haye.
Anaa da muudka u gala ma is xushmeynaa ninka muudka u gala.
Haye.
Marka niyow horta su-aasha meesha taallaa waxa weeye ragga meesha ka dagaalamaya dhulka SSC Khaatumo xuduudkeeda ka dagaalamaya, macnii ma u siman yihiin saadka iyo gurmadka iyo wax kasta? Yacni soo inay u sinaadaan xaq ma laha? Haa, way u siman yihiin jawaabtu weeye. Meel anagu lagu kala qaybiyey waa dareemi karaa halkaas. Macnihii ciidan Maygaagle, ciidan maxaa ahayd awoodiinoo muu fadhiyin marka hore baan u malaynayaa saan qiyaasay, ama ciidan macnihii gooniyaa fadhiyey. Waan dareemi karayaa in xoogaa ay moodid in habacsanaan ama kaseexasho ay dhacday.
Taana yacni dadka micnihii maxay tahay maamulka ah iyo dadka deegaanka ah ee dee aan isu diyaarin colaadda, oo weliba aan tabayo inay Buuhood lahayd inay barnaamijka cuqaasha iyo odayaasha waaweyn inay halkaa muhiimadda saaraan oo ay ogaayeen in cadow isku urursanayo Qorlugud, in Dhulbaantoo dhan ay si uga habacsanayd oo aan jiiddaas sidii la rabay ciidankeeda loo habayn, loo istaraatiijigeeda loo diyaarin, gurmadkeeda loo diyaarin. Waxaad moodaa in habacsanaan ku jirto, amba waa dareemaya, laakiin anigu ma
Maxaa dabran maanta
Cornel Dirur ma xushmeed inaad waa Cornel Dirur inaad irtana xushmeed oo muudka galan ku siinaya hadalkee dhowr jeer hore waa qaadatee qoraa xerada.
Darwiish.
Dee inaan Darwiishooda maxaa khaldan dee?
Dana xushmeed inaad Dana xushmeed inaad hadalka waa ku nin baa wata hadalka inaad
Habacsanaantaasi inagoo dhan bay naga muuqataa, oo waxay ka muuqataa qaybo ka mida Nugaasha oo macnihii maxay ahayd aan ogahay anigu oo u warhayo xogogaal ah. Marka niman yahow, dagaalka aynu gallay iminka maaha kii horeynu ku jirnay ee Laascaanood lagaga jiray. Markii Laascaanood la isku duleynayay wuxuu ahaa dagaal goobo la yaqaanana ka dhacayo, furimo la ogyahayna la isku horfadhiyo. Kani waa furin allaale furin kastoo carro Dhubaantay dego iyo tuulo kasta. Hadda anigu tuuladaan dego ciidanna ma ilaaliyo, wayna ugu so wayna saa 6 kilomitir baanuna tuulada kale ay saaq isu jirnaa. Goor la geli doonana ma ogi, cid u diyaarsanna ma ogi, in dadkii reer miyiga ay isu diyaariyeen mooye ciidanna ma joogo. Inaan marka waxaan u baahannahay war cuqaasha dowladdu waan dareemi karaya, waa curdin, way cusub tahay, waxyaabo badan baa moodaa inay habacsanaan ka jirto oo aan focuska la saarin oo meelo kale focuska uu saaran yahay. War odayaasha deegaanka ee cuqaasha ah, dadka micnihii waxgaradka ah, waa in kulligoodba colaad loo diyaar garoobaa oo meel kasta oo xuduuda rag ku filan oo wix intii loo awoodo markaa la geeyaa oo laga baaraandegaa iyo gurmadku la qorsheeyaa istaraatiijihaan meeshuu mari lahaa. Saanadana anugu ma arag goor meeluu saanad ma maqal, mana arag meel saanad Dhulbaanta ku kala qarsaday. Meel kastoo xabaddu ka dhacdo saanadda in la geeyo waa wax lagu khasban yahay. Haddaba dhaliishu maxay tahay? Dhaliisha war haddii deegaamada qayb ay wax tirsadaan, yacni waxaa wanaagsan inagu maadaama maamul curdina nahay inaynu u marno waddo hoose oo garaadada leh oo dowladda leh oo maamulka leh oo cuqaasha leh, dadkaasaa wax laga dhegaysanaya. Laakiin haddaynu inagu halkan ka qaylino, haddaynu inagu halkan ka buuqno, waxa baynu
Okay, mo already Cornel, already Cornel ima xushmeynaya Cornel waa dhegeysanay ma soo dhimaro laba cisho anigu arrintaa ku jiray.
Haye.
Haddii wixii aynaan publica waxa aan privatka aan ka sheegayo aan la dhegaysanin, publican ka sheegaya anigu runii ben ima sheegaya anigu niyo.
Ina adeer gacali.
Anaa ma maqlaysaa niyo?
Darwiisha.
Anaa wasiir u ah meygagala niyo. Hadda adigu Ana ma maqlaysaa?
Dhegeyso ina
Meygagala anaa wasiir u ah, meygagala anaa wasiir u ah. No, ma maqlaysaa niyo?
Darwiishow.
Inaadan meygagala anaa wasiir u ah. Haddayda hadli waxa weeye mid baa idiin sheegaya. Shalay tole wixii dhacay waa ku guulaystay. Waxaa layla damacsanaa in laysoo afjaro, laakiin hooyadood baan wasay duur Qorilugudna waa lagu tegaya.
Okay, Darwiishow, waan ogahay halkaa.
Horta ma maqlaysaa aniga inaad horta aniga ma maqlaysaa inaad
Inaa Darwiish inaadan anaa goob jooga ahayo, anaa hadlaya, inaadan iidaa arrintaa iidaa.
Haddii aan brefatka waxa aan ku tabanayo iyo waxa aan sheeganayo waxa aan wato aan la maqlin, publican keenaya Dhulbaantu. Maxaan been isugu sheegaynaa? Dhegaysta hadalkayga aniga.
Okay.
Anaa wasiir u ah meygaaga niyo.
Jawaabaan kaa dhoo inaadeer maygaagle horta Darwiishow maygaagle aduu xildhibaan ma tiid.
Anaa u ah hadda naga deg, naga deg.
Inaan horta aan isla fahanno.
Deg deg, naga deg, hooyada anaga wasnee. Deg deg niyo, no bare anigu niyow. Deg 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 deg, sida Darwiishka boodo.
Inaadeer horta aad baan ii
Isbanaado dadka u hadla anigu. Boqodharkayn haddii la xaqiro, yeelo la xaqiro, gumays la xaqiro, xudun la xaqiro, anigu waan u hadlaya. Saan shalay ugu hadlayay ee aan qoriga ugu qaadanaya, meegalana ugu hadlaya maanta.
Aad iyo aad.
Ma fahamta horta?
Waayo inaadeer maxaa qanciyaa?
Ani horta may horta isfaanu. Dhulbaanta waa mid sax, waa ogahay. Dhulbaanta waa mid in la kala qaybinayo diyaar uma yihi. Ninka kala qaybinaya anaa dagaal diyaar ma aha. Hadda shalay wiilkaas halkaas saaran waa wiilkii shalay 1500 nin intii lagu soo weeraray diiday in meegaala intii lasoo galo sawir lagu galo la gubo. Deeq Xabash saanadii hub midna may Dhubaanta ma sinin.
Xiliyiisu isku difaacay. Mid baanu leenahay markaa, ma xiliyahaygaan isku difaacnaa Dhulbahantow mise saanadii hubka waynu qaybsannaa? Yes or no?
Anaa kuu jawaabaya inaad tan dhibaato kale kuu jawaabi.
Sida
Darwiishow, inaad horta
Okay, waan isgaranaynaa, meegaana waa wada joognaa.
Ha.
Garaad iyo Khaalid iyo Haye meegaana way wada joogaan, waynu isognahay. Anigu Dhulbaad mee?
Yaa adigu maxaad igu diri? Maya, anoo dhulbaanta su kaymid yahay baan kuu jawaabayaa. Kuu jawaabaa mise waa iska dayaa?
Walaa kelmad ma idin dhahaa?
Xaq ma u leeyahay wiilkaasi inuu helo xuquuqdiisii mise uu xaq uma leh?
Dee haabaan ku yidhi, hadalku xagee kaa marayaa?
Yes, waa
Hallo.
Hadalka meel ku socdaa mise gabadhaasaynu siinaa?
Bixin. Anigu waxaan ka hadlayaa Dhulbaante kala qaybintiisa kama hadlayo. Wiilka meegaagala jooga xuquuqdiisa ha la siiyo. Way taa.
Waan ogahay walaal, waan dhegeysanaya.
Dee waa yahay, madaxweyne fidhiyan kala hadalnaa bal anaa waayo anaa haddana saxanadaadayay.
Wareedhe, ilaa hadalka haddaba meel
Horta u kaadiya inamadiinan meesha saaran oo dhan. Wiilka migaag la joogaa xuquuq buu u leeyahay in yacni saanad ciidan la siiyo.
Gabadha sida
Soo waxaad garateen maaha oo Dhulbahantee qabiilkuu doonahaada, cidduu doonahaada, in la wada simo askarta oo wax walba ay u baahan yihiin la siiyo. Talabaad, inaadeer meesha dad nacabaa ka wada buuxa, luuqa haddaad doontaan ka wada hadlo, ka daaya xogta ciidanka aad gudbinaysaan. Wixii naasoo nina nin ka hadla ma jiro. Xogta ciidanka la gudbinayo hadday hooseeyaan ciidanka Maygaag la joogaa oo aysan waxba haysan oo aysan hub haysan.
Inaadeen macal waanu haysanaa, anaa joogo, anaa kala hadlayo wallah.
Adeer waanu
Isla madow iyo cigaana la isdileen Megaagle. Halka kalena waxay dhaheen Somaliland baa soo duushay oo beesha caalamka bay u sheegeen oo dadku waa la wada ogyahay.
Sanadadii cigaana layaa istilay bay dheheen, xaggana waxay dheheen Maraykan baa soo duulay haw.
Halkana Maraykan baa soo duray oo baabuurtii hay'adda ayaxa la hahayaabay lahaayeen iyadoo la arkay.
Bixinaya nin waliba ha isku filaado, amisoo noqon maayo anigu. Way taa.
Warikaadi gareed. Waan ku salaamayaa Darwiishow gareed.
Sida.
War in adeer horta hadalkaaga waa dhegaystay. Waxa loo yaqaano hadalkaagu wuxuu ku salaysnaa anigu aan muhiimka ka fahmay ah. War maxay wasaaraddii warfaafintu u soo qaadan weyday dagaal ka dhacay Meygaagle? Waa intaa un soo maa?
Ha, waxaa anigu wax kale waxaan diiday mataqaanaa Ayatullaahi?
Ah, gareed.
Waxaan arkay wasaaraddii warfaafinta iyo maamulka SSC Khaatumo Buqdharkayn raggii ku dhintay Meegaagle iyo raggay laayeen cidiba ma hadal haysaba.
Ii kaadi gareed.
Ma digaagada ragga iyagu annaga
Garaad, ii kaadi. Wararta garaad.
Ah ee xasuusta wiilka yeela jooga ee ilaawo wiilka Meegala jooga maxay tahay?
Ii kaadi. Horta way ka hadleen, anugu garan maayo dee qaabkaad u turjumaysa.
Dee annaga haddaba Warqadda ma kuusoo dhignaa?
Way ka hadleen.
Halkaa ma kuusoo dhignaa? Akhri dee.
Way ka hadleen. Anugu saan soo dhig, soo dhig, waa sugaynaa. Marka taa markaan ka la bixiyey oo la qaybsaday, taa waa nooga jawaabay.
Annaga magaca Dhulbaanta wax ku bixinaay. Haddaad magaca jif wax ku bixiso, anu magaca Dhulbaanta wax ku bixin.
Ilaa ma maqlaysaa?
Magaca Dhulbaanta oo dhan sidaa.
Saaxiib.
Waraadhe, Darwiishu, may maqlaysaa?